Halkan hadda aan ku sugannaha waa isgoyska Xaaji Baasta ee magaalada Muqdisho. Sida aad u jeedaan, waxaa iga dambeeya goob cabitaanka lagu shiido. Dadka reer Muqdisho xilliyada kuleylka ah waxay aad u isticmaalaan cabitaanka. Sidoo kale iyadana waxaa xataa sare u kaca qiimaha cabitaanka iyo khudaarta. Waxa aan waraysanay dad kala duwan oo markaa cabitaanka cabayay iyo sidoo kale kuwa cabitaanka ka shaqeeyaba.
Wax badan hadda isticmaal badan yahay, hadda aad isticmaal badan yahay, sababtoo tahay waana dhirtii waddanka oo hadda wax kiimikaya kuma jiraan. Marka xogaa baraf baa lagu daraya, waa la isku qaboojinaya. Marka qof walba oo lugeynaya wuxuu leeyahay, mid wata bajaaj wata, mid gaari wata, mid lugeynaya, intuba waa taabanayaan.
Allah, maasha Ilaahay, khudaarta waddanka daa. Marka wab ku siiyo indhaha waab ka duula. War waa qabow kulaylka, haddaad qabow waa inaad ku dhufatay weyno, waxaad ka baqaysaa wadnuun iskaga taagan. Wata dhammaan dadka Soomaalida waxaa leenahay khudaarta waddanka ha ogaadaan. Waa mineral general source baa la yidhahdaa, waa khayraadka dabiiciga. Wallahi hadda waxaan kasoo lugeeyay lambar 4 kowdhe, intaan kasoo lugeeyey oo intaan aan joogaana way is dhow yihiin. Sidoo kale ay tahayna kulaylka saayida maryaad xidhantaa kuu qoya, haddaad cabitaan yaro qabow xitaa haddaad ku dhufanin bes way ku dhamaad.
Marka waxaan sheegaa macnaha hadda wasaagta waxaan kusoo lugeeyey Buulaxuubey. Marka hadda waxaan joogaa shaqaalaha. Marka kuleel kale lagu sii gubaa. Marka waxaan sheegaa saxaafadda waa fiican yihiin, bulshada meel walba ay joogaan, Soomaali weynta waa salaamaa. Marka waxaan sheegaa shaaha kuleelka waa fiican yahay, socodka la badiyo, jirka la dhiso.
Wariye Fara Dheere, waxaan kuu sheegaa qudaarta hadda xilli kuleelaa la gaaray. Waxaan iibinaa sida babaayga, qaraha, qajaarka. Dadka aad bay u iibsaa maadaama xilli kuleel lagu jiro. Waa hadda dhibaato ama leh insha Allah. Hadda maadaama qudaarta wax yar ay kastoo ay kacday, haddana saa'id barwaaqaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka xilliyada kuleylka ah, maadaama xilli kuleyl lagu jiro, siday bal dadku kaaga iibsadaan khudaarta cabitaanka laga sameeyo?
Wallaahi horta liin dhanaanta u badan waxa la iibsaday, qaraha sida isbaandheeska, mandariinada, waxyaabaha markaas maarata carruurta la siinayo kuleelaha aad baa loo iibsadaa khudradda la shiido.
Khudaartan maaragtay, khudaartan tani waa liinbabeel ma la dhahaa sideedaba. Dhiiggay soo celisaa, dhiigga cad bay soo celisaa, kacas bay soo celisaa, waxba waa soo celisaa. Meeshana waa barwaaqo. Dadkii bukay oo dhami waxay ku caafimaadeen khudaarta. Dadkii bukay oo dhami khudaarta ku caafimaadeen. Khudaartu aad bay macaan tahay. Khudaarta isticmaala. Kulaylahana aad baan uga faa'iidno. Waxa weeyaan kulaylaha waa socdaa, khudaarta aad bay socotaa. Maalintii waxaa naga baxaa meesha waxaa la dhahaa macmacaanka igu dul meeraysan sideedaba.
Macmacaanka igu dul meeraysan.
Ha igu dul meeraysan baa la dhahaa. Marka waxa weeye dadkani haddeerta dadkii xanuunsanayo dhami waxay fahmeen khudaartu inay dawo tahay bay fahmeen. Wax kaleba ma cabbaan haddeer dadku, way iska daayeen inuu khudaarta waddanka la cuno iyo barwaaqada waddanka la cuno iyo dadku ogaadeen. Haddeer 20 qof baa isdaba sugaya, 20 qof. 20 qof baa haddeer isdaba sugaya. Ya haddeer 20 qof baa isdaba sugaya. Eeg, haddeer 20 qof baa isdaba sugaya. Qof waxaan shiidaynaa. Dadku khudaarta aad u cunaya, khudaarta wax kaleba dadku ma cabayaan. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.